Maxkamadda ugu sareysa dalkan Mareykanka ee Supreme Court ayaa ku raacday Donald Trump markii ugu horeysay kiiskan, sidoo kale ay ka warwareeganaysay maadaama cabsi badan laga muujiyey kiiskan haddii ay si deg deg ah ku ansixiso, hadda oo doorashadii midtermka ahayd aysan wax badani ka dhinayn oo ay soo dhawaatay November 3deedana ay dhaceyso. Sidoo kale ololooyinkii doorashada uu si xoogan uga socdo gudaha wadankan Mareykanka, markii ugu horeysayna ay tahay taariikhda wadankan Mareykanka xamaasadii ugu sareysay sidoo kale doorasho loo qabo iyo rabitaan dadka shacabka ahaa oo banaanka usoo baxay, Republican iyo Dimuqraadiyiin oo dhammaantood rabo sanadkan ama doorkan in ay codeeyaan, sidoo kalena ay u xaqiijiyaan rabitaanka saxda ah ee Mareykanka wadankan jahawareeray ee cunsuriyiinta ay jahawareeriyeen, sidoo kale dagaalada dibadda qaaday, dhaqaale burburkii ugu badnaa taariikhda Mareykanka, sidoo kale la xaqiijiyey family enrichment waxaa loo yaqaano Donald Trump iyo qoyskiisa, sidoo kale lacaga balaayina ay luunsadeen oo lacagaha kusoo kordhay familkiisa iyo asaga, sidoo kale heer ay gaareen in ay dalal shisheeye jasiirado ay ka gataan ee sidoo kale ay ku raaxaystaan iyo waxyaaba noocaas ah. Macnaha asaga oo 35 felony, 34 dembi loo haysto, in uu sidoo kale isa sii daadraaciyo Donald Trump markii uu xilka ka degay, maadaama uu og yahay in uu xabsi horey kasii galahayo. Maxkamadda wadankan Mareykanka ugu sareyso ee Supreme Court ayaa qalinka ku duugtay, sidoo kalena in ay ansixiso isku dayeyso, inkastoo aysan awoodda ayada keligeed gacanteeda aysan ku urursanayn, maadaama aan ognahay sidoo kale qolooyinkan judgeska ah ama qareenada maxkamadda ugu sareysa wadanka Mareykanka dhammaantood inta badan ee 10 meeshii markii 10 micnaha ay yihiinba toddoba kamid a ay kamid yihiin xisbigan Republicaanka ama Donald Trump iyo madaxweynayaashii ka horreeyay Republicaanka ahaa kuwo ay magacaabeen ay yihiin, ayaa waxay 6 to 3 votes ugu codeeyeen in la cancel gareeyo mail in ballot waxa loo yaqaano, qofka intuu codeeyo in uu ballot boxkiisa uu sidoo kale uu geeyo meesha loo yaqaano boostada wadankan Mareykanka, sidoo kale ay toos uga soo ururiyaan qolooyinkan doorashooyinka u xil saaran meelahaasi iyo goobahaasi si codadkaasi markaasi loo xisaabiyo. Waxaan ognahay Mareykanka dadka micnaha gobolada ay sidoo kale ka codayn lahay inaysan joogin, inta badan truck drivers ay yihiin, sidoo kale ay micnaha distanceyo kala duwan ay sidoo kale ka shaqeeyaan oo aan ahayn guryahooda ayaga ama hoygooda. Truck driverska ay sidoo kale ugu badan yihiin wadankan Mareykanka ayaan ognahay. Dadkaasi ayaa waxay sameyn jireen sida caadiga ah in intay codeeyaan ay boosto soo dhigaan codadkooda, sidoo kalena qolooyinkan howlwadeenada doorashooyinka ay sidoo kale codadkooda kasoo ururiyaan. Kiiskaas ayaa Donald Trump wuxuu ka cawday dhowr jeer. 2020kii wuxuu sheegay in codad fara badan oo false ah sidoo kale goobtaasi laga soo ururiyey oo loo xisaabiyey qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah, sidaasina uu Joe Biden ugu guuleystay markaas. Ilaa iyo haddana uusan u aqoonsan inuu ahaa madaxweyne asaga ka horreeyey, 45 47 uu kusoo koobay. Sidoo kale waxaan ognahay Donald Trump markii uu la wareegay Aqalka Cad sanadkii 2025ka in markiisii labaad markii lasoo doortay uu sidoo kale khadka ka saaray sawirka Donald Trump, sawirka Joe Biden uu ka saaray madaxweynayaasha Mareykanka soo maray, halkaasina uu ku bedelay autopen, uusan u aqoonsanayn qof caadi ah oo xafiiska joogay ama asaga sidoo kale uga dambeeyay ama labadiisii term ka kala dhexgalay uu sidoo kale uusan u aqoonsanayn. Marka mail in ballot waxyaabaha loo joojiyey ee sidoo kale ugu waaweyn oo Donald Trump iyo sidoo kale uu sameynahayo ayaa caqabadaha ugu waaweyn ayaa waxaa kamid ah in uu faragashtay si toos ah maamulada hoos imaado wadankan Mareykanka ee ah stateska ama gobolada wadankan Mareykanka. Waxaa ognahay doorashada wadankan Mareykanka in ay xor u yihiin gobolada qaabka ay u qabsoomeyso, go-aanka gaaristeeda iyo waxyaabahaasi oo dhan gobolada ayaan ognahay inay ayaga xor u yihiin. Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in arintani sidoo kale uusan dhammaanin gamekan, layskagana daba imaan doono high courtka iyo appeal courtska ka hooseeyo iyo oo heer gobol ah, inay sidoo kale kiiskan ay canceli karaan ama ay diidi karaan ayaa sidoo kale la sheegay. Supreme Courtka amarkeedana uusan ahayn kama dambeys ayaa sidoo kale la sheegay, oo ay sababta tahay sababta aysan micnaha uusan kama dambeys u noqonayn, aysan macquulgalna u ahayn ayaa waxay tahay Mareykanka waa la isyahay waana la kala yahay sida caadiga waa wadan federaal ah. Gobolada waxay xaq u leeyihiin inay go-aan ka gaaraan doorashada ay qabsanahayaan, qaabkay u qabsanahayaan. Gobol kasta oo wadankan Mareykanka ah waxaa u qoran kiisas kala duwan iyo sidoo kale waxaa u qoran dastuuro Sharciyo doorashada ay ku galaan ayaa jiro oo sidoo kale u ogol in ayaga qaabka ay doonaan ay sidoo kale u qabsadaan. Gobollo waxaa jiro 48 ah oo similarity ka dhexeyso ama ishaga isku egyihiin kiisaska iyo sida ay doorashooyinka u qabsanahayaan iyo waxyaabahaas ay isku egyihiin ama ay similar yihiin. Waxaa jiro laba gobol oo kasoo haray oo sidoo kale aana ka mid ahayn oo kiis nooc kiisaskooda ay yihiin exceptional ama nooc kale oo ka duwan qaabka doorashooyinka ay u qabsadaan. Marka arrintan weli ma aysan dhammaanin. Waxaan oo frustration ah waxaa ku dhaliyey Donald Trump iyo xisbigiisa ayaa ah in ay sidoo kale cabsi xoogan ka qabaan doorashooyinka haddii ay xor u noqdaan gobolada, in gobolka Minnesota oo kale, Michigan, gobollo fara badan oo sidoo kale qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay aqlabiyadiisa asaga ayaga ay haystaan ayaa sidoo kale waxaa la ogyahay Donald Trump inuusan ka keeni doonin wax codad ah gobolka Texas. Sidoo kale flipping uu sameyn doono gobolka Iowa, shaki weyn laga qabo beeraleydii maadaama ay ku rafaadsan yihiin waxyaabo badan, kiisas badan ay jiraan oo sidoo kale laga aamusan yahay. Policygan marka ballot mail iyo envelopeyadan iyo sidoo kale qaabka loo soo diiwaangelinayo, Supreme Courtka ayaa waxaa la sheegay in aanan looga hareynin arrintan oo lawsuit laga gudbin karo anytime, ayna sidoo kale u furan tahay gobolada wadankan Mareykanka ee dimuqraadiyiinta ah kiiskan ay sidoo kale ayagana ay lug ku yeeshaan oo ay diidaan, ay dhahaan nama lama faragelinayo, mail in ballot waa la sameyni. Guddiga doorashada ayaana sidoo kale ilaa hadda aana kasoo hadlin, maadaama ayaga laftirkooda aan ognahay dhammaantood in uu magacaabay Donald Trump oo xisbigiisana si dadban ay sidoo kale uga tirsan yihiin. Wadankan Mareykanka waa markii ugu horeysay oo doorasho jahwareer ah ay ka dhici doonto, sidoo kale laisku khilaafi doono, waana midda uu Donald Trump ugu jecel yahay. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa kiisaska ay nagu soo gaarahayaan iyo warbaahinada wadanka Mareykanka ay tabinahayaan in doorashadan ay noqon doonto doorashadii ugu foodada badneed wadankan Mareykanka guud ahaan taariikhdiisa, oo ay sababta tahay qolooyinka Republikaanka ah waxay rabaan in ay qasaan doorashooyinka, in ay sidoo kale madaxa isku geliyaan maxkamadaha iyo stateyada ama gobolada wadankan Mareykanka ay madaxa isku geliyaan, in stateyada ay dhahaan doorasho annaga aan ogoleyn goboladeeda lagama qabanahayo, annaga xorwa qaabka ay doorashooyinka u qabsoomahayaan. Maxkamadihiina uu dhaho ku amar taagleeya, oo asaga ay u badan yihiin aqlabiyadda qolooyinkan cunsuriyiinta ah dadka ka gaarahaya go'aamada maxkamadda ugu sareysa wadankan. Waana sababta dimuqraadiyiinta intooda badan kuwa u tartamaya xilalka madaxweyne sida Kamala Harris iyo weliba sidoo kale Gavin Newsom ay ugu ololinahayaan in reform xoogan iyo dib u eegis lagu sameeyo waaxyaha judgingka sameeya wadankan Mareykanka ee maxkamadda Supreme Courtka iyo judiciaryga qaybihiisa kala duwan, in ay si baaritaan xoogan ay u kuurgalaan sidoo kale dadka ka shaqeeya, maadaama kiisas aan macquulgal ahayn la ansixiyey labadan sano ee hadda Donald Trump uu sidoo kale uu xilka hayo, ayada oo aana wax base ah aanay lahayn. Sidoo kale ay u dhaqmahayaan dadkan xukumo wadankan Mareykanka iyo maamulkan hadda jiro ay u dhaqmahayaan sida wadan aan federaal ahayn oo republic ah oo kale, oo amar ku taagleen dadka shacabka ah wararkooda sidoo kale aan la dhegeysanayn, stateyada suggestionkooda aan la dhegeysanayn. Donald Trump uu ka dulboodayo waxyaabahaas oo dhan asagoo isticmaalahayo awoodda madaxweyne ku veto gareynahayo, sidoo kalena stateyada in uu ku duulo uu isticmaalahayo qolooyinkan ICE iyo FBI da, uuna ka dhigtay tools asaga uu leeyahay oo si micnahan unprofessional ah ay sidoo kale uga howlgalahayaan gobolada. Fadlan haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, wixii arrimaha kaaga aadan iyo sidoo kale sida ay kuu saameysay waa nala wadaagi kartaa fikirkaada. Nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay, nala wadaag sidoo kale wixii fikirkaada ah, sii share garee, la wadaag saaxiibada. Waana mahadsan tahay.